Hadal ay siiyeen warbaahinta guddiga ay ku midaysan yihiin ganacsatada qaadka Kenya waxay ku soo bandhigeen dhibaatooyinka dhaqaale xumo ee soo wajahday suuqoodii Soomaaliya oo loo xayiray cudurka COVID-19. Ganacsatadu waxay soo bandhigeen khasaaraha lacageed ee ka soo gaartay diyaaraddii Sabdigii toddobaadkan dowladda federaalk Soomaaliya dib ugu celisay hawada Soomaaliya oo ay ku socotay magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland. Culeyska qaadka saarnaa diyaaradda guddiga waxay ku sheegeen 13.6 tan, waxaana diyaaradda i socotay suuq qaadka lagu iibiyo oo ku yaala magaalada Hargeysa, maadaama maamulkaas uu qaaday xayraadda ka dhalatay cudurka COVID-19. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay xanibtay duulimaadyada dibadda, haddana weli ma aysan qaadin dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama dhowaanay fasaxday duulimaadyada gudaha. Miyambene oo ah guddoomiyaha urur ay ku midaysan yihiin ganacsatada qaadka Kenya oo warbaahinta gudaha hadal siiyey waxa uu sheegay in dhibaato dhaqaale la soo daristay. Dowladda Soomaaliya waxa ay dib u soo celisay qaad qiimo ahaan ku kacay 30,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaan fasax ka haysanay hay-adda duulista rayidka Somaliland. Wax weliba waxay u socdeen sidii loo rabay ilaa markii dambe diyaaradda lagu amray inay dib ugu baxdo hawada Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi Muunjiiri oo la hadlay wargeysa The Standard ka soo baxa dalka Kenya. Ganacsatada qaadka Kenya waxay sheegeen in jaadkii lagu celiyey uu yaallo garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxa ay dalbadeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay u ogolaato islamarkaana ay faahfaahiso sababta keentay in diyaaradda hawada Soomaaliya laga celiyo. Waxay fursad ganacsi cusub u arkaan ganacsatada dalka Kenya suuqa qaadka Somaliland, waana tan keentay in ay la soo degdegaan diyaaradda jaadka kadib markii maamulka madaxweyne Muuse Biixi uu qaaday xayiraaddii ka dhalatay cudurka COVID-19. Ganacsatada qaadka Kenya ayaa ku sugan xaalad dhaqaale xumo, maadaama la joojiyey diyaaradihii badnaa ee sida maalinlaha u soo cagadhigan jiray garoomada diyaaradaha dalka oo dhaqaalo fara badan dowladda Kenya ay ka heli jirtay.